Taqaanaa ninka adduunka looga yaqaan kan ugu adkaysiga badan? Haddaan ku idhaahda, ka waran ninkan oo maanta adduunka saa looga yaqaano, caruurnimadiisa waxay kusoo bilaabatay rabshad, faqri, midibta koor, balse wax kasta oo dhibaato uu soo maray waxaa u xigtay guulo waaweyn oo taariikhda adduunka ku galo. Haddii ay noqoto inuu jabiyey rikoodh 100 milyan oo masaafaha oroda inuu jaray iyo ka badan, hadday noqoto buugga diiwaanka ee Guinness World Record inuu dhowr jeer galo, ilaa darajadan uu soo gaaro waqti xadirkan ah in loo arko ninka ugu adkaysiga badan, ninka la bartilmaameedsado, ninka maanta dadka adduunka wax soo saarka leh ay wax badan kaga daydaan dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa oo dhan. Qofka aanu ka hadlaynana cid kale ma aha, waa David Goggins, ninka aan marnaba jebin.
One of the toughest men on the planet.
Haddaba taariikh nololeedkiisa oo ah mid cibaaro badan aanu ka faa'iidi karno ayaan muuqaalkan maanta ku lafaguraynaa. Ina mar ilaa dhamaadka muuqaalkan ilaa muuqaal share garaysid, like-tuna muhiim. David Goggins oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan adduunka waqti xaadirkan, misena ka mid ah ragga la bartilmaameedsado heerka ay nolosha ka gaadheen, weliba waa qoraa, bugaagta uu qorana la manaafacsado waqti xaadirkani. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa documentary-giisa oo dhammaystiran. David Goggins waxa uu dhashay sanadii 1975-tii bishii February, wuxuuna ku dhashay New York. Caruurnimadiisii waxa uu kusoo qaatay dhibaatooyin midba midda kale ay ka daran tahay. Hadday noqoto in isagoo inan yar oo da'yar ah in reerkiisu u shaqayn jiray, hadday noqoto inuu arko aabihiisa nolosha darxumada iyo dayaca uu ku hayo reerka oo dhan, hadday noqoto inuu shaahid ka noqdo aabihiisa oo istaagga qamriga ka cabayo, hooyadiisna garaacayo, isaga iyo walaalkiisana xitaa uu ku darayo. Wax kastana waxa ugu darneyd habeenkii ugu dambeeyey ee isagii aabihiisa ay iswaayin doonaan, waxa uu si xun u garaacay hooyadii ilaa heer uu gaadhay David Goggins in aabihii uu ku duldego oo uu karbaasho. Aabihiisna intuu xanaaqay, suunka intuu ula baxay, jeedal buu wuxuu ooga dhigay jirkiisa oo dhani inuu gogo'o. 2 maalin kadib hooyadiis waxay go'aan ku gaadhay David Goggins walaalkiis inay kala tagto oo aabbahoodana sidaa ay uga cararaan. Haddii noloshaas aadkii aadka u foosho xun ay ka soo baxeen, waxaa u xigta haddana mid kale oo cunsuriyad iyo midibta koor ay kala kulmeen. Waxay u guureen Baraaziil, magaalo yar bay degeen. Magaaladaasi aada loogama soo dhoweyn, cunsuriyad buu kala kulmi jiray, hadday noqoto dhanka midabkiisa in lagu takooro, hadday noqoto darxumada reerkiisa ay ku nool yihiin in lagu takooro. Ayadana halkaa wuxuu ka gala koorso kale oo ah ciqaab, weliba inan yar oo da'yar ah hadda soo hana qaadayo, aan xitaa si wacan u qaangaarin, in noloshaas aad iyo aad ku foosho xun uu experience gareeyo waxay ka dhigan tahay in isaga uu nolosha ka dhici lahaa. Waxa uu muddo sidaa ku noolaado oo dulqaadka uu muujiyo. Markii uu soo weynaadana, ninkani waxaa damac ka galay inuu noqdo askari, wuxuuna islahaa haddaad mar askari noqoto waa nafisi doontaa, tababar yaroo fudud baad geli doontaa, noloshuna isugu kaa aadi doontaa. Laakiin noloshii foosha xumeed uu yaraantiisa kusoo qaatay mid ka daran ayuu iyaduna halkan ku maray. Weliba inuu askari noqdo waa ay ku adkaatay, tababarkii ayaa ku adkaaday, dhowr jeer baa kuliyadda laga soo baaciyey, mar allaali markuu noqdana waa laga soo baacin jiroon. Ugu dambeyntiina waa uu ku guuleystay inuu noqdo ciidamada Navy-ga. Muddo kadib haddana way u cuntami weyday, wuu isaga soo baxay, miisaanka ayaa ku kordhay, intaasoo pound ayuu noqday. Wax kasta nolosha oo dhan way iska soo xirxirtay, walow uu noqday ninka keliya taariikhda adduunka laga diiwaan geliyey saddexda tababar ee ugu adag ee ciidamada Maraykanka ay maraan ee maray, hadday noqoto training inuu u qaatay ciidamada Navy-ga, US Army-ga, kuwa Rangerska la dhaho, haddii ay noqoto kuwa Air Force-ka, ciidamada cirka ah, iyagana intoodaba tababar midba midka kale uu ka daran yahay ayuu u maray. Cadaabta ayuuna caanaha ku dhadhamiyey, sababtoo ah tababar kasta wuxuu u ahaa mid dhimasho ah. Hadday noqoto midka ciidanka badda, koorse waxa uu galay naftiisa xitaa uu ku waayi gaaray, dhowr ayaamoodna xitaa uu ku xanuunsaday, pneumonia ku dhacday, naftiisa ay khatar gashay. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin mayal adag oo ad adayga iyo adkaysigana yaraantiisii uu kusoo hana qaaday.
So I started calling recruiters up. I said, "I'm gonna go be a fucking Navy SEAL."
Ciidamada dhexdoodana waxaa ninkan looga aqoonsaday inuu yahay midka ugu adkaysiga badan. Intuu ciidamada ku jiran wuxuu noqday qof sumcad ku leh adkaysiga jirka iyo adkaysiga maskaxaaneed, nin haddii ay noqoto in lagaga daydana ay adkaanayso. Intaa wixii ka dambeysay, hadduu ciidamada isaga soo fariistay oo ciidanimadii iyo tababarkii adkaa iyo waayahaas oo dhan buu isaga faaruqay, wuxuu isu bedelay haddana inuu noqdo orodyahan, weliba nooca loo yaqaano ultra marathon, orodyahanada masaafooyinka dhaadheer jaro. Balse inuu iyadana ku guuleysto oo uu noqdo Waxauu iyadana u maray dhibaatooyin kale oo yaraantiisii iyo intuu ciidamada ku jiray ka daran, haddii ay noqoto tijaabo kasta uu maro inuu ku fashilmo, haddii ay noqoto orod kasta oo dheer oo masaafaha uu galo jir ahaan iyo maskax ahaan inuu u daali jiray, lafihiisa mararka qaybtooda lugaha ay jajabi jireen, isbitaal dhowr jeer uu u geli jiray. Laakiin waxuu ahaa nin ku mayal adkaystay inuu mar un halka uu doonayo inuu gaadho, miraha macaanna u dhadhamiyo.
It was the worst pain of my life.
Laakiin dadaal dheer kadib waxuu ku guulaystay orod masaafadiisu tahay 100 mayl iyo ka badan inuu 19 saacadood gudahooda ku dhammeeyo, iyadoo cadceedu ay kulushahay, jawiga aanu ahayn mid isaga soo dhoweynayo, laakiin isaga hankiisa ayaa kala weynaa dhibaatooyinka uu marayo oo dhan.
I literally start to turn white.
Tartamada uu ka qayb galay oo ninkan ilaa iyo waqti xaadirkan xitaa laga sheekeeya waxaa ka mid ah inuu ka mid ahaa tartankii caanka ahaa ee Badwater, mid ka mid ah tartamada orodka ugu adag adduunka.
I did this.
Dadaalkaas dheer iyo juhdiga iyo wakhtiga uu naftiisa geliyey iyo dhibaatooyinka uu usoo maray, miro dhalkiisa waxay noqotay in dhowr jeer lagu xuso ama uu galo buugga diiwaanka ee Guinness World Record, isagoo xitaa jabiyey rikoodho hore usii yaalay, hadday noqoto dhanka orodyahanada, haddii ay noqoto dhanka tababarka, haddii ay noqoto tartamada kala duwan ee caalamka lagu tartamo. Xitaa waxaa ninkan ku guuleystay buugga diiwaanka ee Guinness World Recordna ku galay inuu xidhay 4030 pull-ups ah 17 saacadood gudahooda, waana rikoodh isaga keliya u yaala ilaa iyo iminka. Waxaa loo aqoonsada wixii intaa ka dambeysay halyey adkaysi iyo astaan muujisa sida maskaxda iyo tababarka adag ay nolosha wax weyn uga bedeli karaan. Guulihiisaas waaweyn oo ninkan uu soo taabta kadib, intaa wixii ka dambeeyay, dadka si uu ula wadaagay xirfadiisa nololeed iyo waayo aragnimadiisa oo dhan, waxa uu bilaabay inuu qoro buugaag dhaxalgal u noqonayo jiilka isaga ka dambeeya. Wuxuu qoray buugga caanka ah Can't Hurt Me, ima dhaawici kartid, ima liidi kartid, lugaha ima qaban kartid, wuxuuna ka mid noqday buugaagta best sellers ah, buugaagta loogu iibsi badan yahay caalamka. Buuggiisii labaad waxa uu soo baxay isla sanadkii 2022-dii, buuggan oo ahaa Never Finish, dhammaad ma laha. Buuggan isna waxa uu ka mid yahay buugaagta isna waqti xaadirkan loogu iibsi badan yahay. Qisadiisa noloshana waxay dhiirigelisay malaayiin qof oo dunida daafeed ku kala nool, xitaa haddii ay noqoto rag maanta adduunka wax kusoo kordhiyey, bilyaneera ah, milyaneera ah. Intoodaba waxay kaga daydaan ninkan adkaysigiisa iyo miyal adeega iyo dhabar adeega uu ninkan muujiyey iyo dhibaatooyinka nololeed uu soo maray. Bal ka waran inan yaraantiisi kusoo koray guri ay caqabadahaasoo dhan dhex yaalaan, kadib haddana magaalo kale oo islahaa ku nafis dhibaatooyinka kala duwan kusoo maray, haddana tababarada kala duwan ee soo maray, haddana isku dayay inuu masaafooyin intaa leeg inuu jaro, miisaankii isaga saarnaa oo 500 pound ku dhowaa inuu isagana iska jaray, oo weliba qaabka uu ku jarayna ay tahay qaab adiga argagax ah, xitaa inaad adigu aqbashid ay adag tahay, walow jidhkiisa iyo naftiisaba ay u diideysay, laakiin riyada maskaxdiisa ka dhex guuxaysay ayaa mar walba u ogolaanaysa ninkan inuu saas wax walba ugu dhiiranaado.
I wanted to feel something besides defeat.
Haddaba David Goggins falsafadooyinka uu aaminsan yahay, dhaxalgalkana noqday, dadkana ay wax badan kaga faa'iidaystaan, waxaa ka mid ah ninkan waxa uu aaminsan yahay in maskaxda aadamaha ama maskaxda qofka bini'aadanka ah ay ka awood badan tahay jirka. Maalin kasta oo podcast uu kasoo muuqdana qisadiisa si wacan buu oga sheekeeyaa, dadkuna waxa uu ku dhiirigeliyaa, isagoo ku nuxnuxsanaya weliba, in guusha lagu gaaro adkaysi, xanuun badanna loo maro, marar badanna guuldarooyin isdabajooga uu qofka la kulmayo, laakiin guuldarro kasta aad la kulantid waxay astaan u tahay in qof wax sameynaya aad tahay. Haddaba David Goggins, innaga hadda muuqaalkan daawanayno, halkan haddaa ila soo gaadhay, maxaanu ka faa'idi karnaa? Waxaanu ka faa'idi karnaa midda ugu muhiimsan oo ah maskaxda inay ka xoog badan tahay kana awood badan tahay jirka oo dhan. Haddii jirkaaga uu kuu diido inaad wax samaysid, maskaxdaada la tasho. Marka kale waxaanu ka baranaynaa iyaduna guuldaradu waa qayb ka mid ah guusha. Inaad guuldarootid, kacaakuftid, waxay ka dhigan tahay nin guulo badan soo hoyin doono. Nolosha adag waxay dhistaa qofka adag. Waa mid kaloo iyadana aanu ka baran karno ninkan ah David Goggins, sababtoo ah yaraantiisii dhibaatooyinkii uu soo maray, traumadii uu dareemay, isagoo hooyadii arkayo lagu hordilaya, aabihiis uu garaacay, markii hooyadii ay la soo fakatayna Brazil ay timi, isagoo arkayo shaahid ah, markii ugu baahi badnaa hooyadiisina la qaarijiyey oo la dilay, la toogtay, inan yar oo nolosha adduunyo dhan saa ay ugu cakiran tahay.
Waayahaas adduun oo dhan la daalaadhacaya, haddana aanan isdhiibin. Dadka qaybtooda intay nolosha ka dhacaan bay darbijiif noqon lahayn, laakiin ninkan ismaanu dhiibin. Marka nolosha adag waxay dhistaa, ay qorqortaa qof saliim ah, qof nolosha adduunya wax weyn ka gaadho. Haddaba adiga su-aal ku weydiiye, ninkani maxaad ka faa'iiday qisadiisa nolosha? Horena ma u ogeed qisadiisa nolosha ninkan? Asxaabta iga codsateen David Goggins, waxaan filayaa inaad iga haysaan muuqaalka. Muuqaalka xigan waxaan ka dhigi doonaa fanaankii caanka ahaa Lil Durk, ninkan oo weli waayadan dambe xabsi ku jiro, lagana yaabo inta cimrigiisa ka dhimay inuu xabsi ku qaato. Ilaa halka haddaa ila soo gaarin daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Tantan muuqaalka qurux baan ka kulmay, kaga tegaya. Bye bye.